Tahay waxaad leedahay Hawiyaa waalan, ama markaad nin Isaaqa tahay waxaad leedahay Daarood baa waalan. Daaroodkina wuxuu leeyahay war waxa waalan Hawiye. Waa haddana waa eg dadnimadii intaynu ka tagnay. Yaa ibni Aadam buu Ilaahay leeyahay. Ibni aadamnimadii intaynu ka tag, Al-Shabaab kaliya waxani waa wax gacan ku rimisa. Waxaan anu ma believe garaysniniyo, anu ma believe garaysnin. Waxaan aaminsanahay in Muqdisho ay jiraan dad, maxaa la yidhahdaa, ah maafiyo oo wasiirro dhacay ha noqdaan, dad kale intay iyagu qaraxa sameeyaan inay mar walba dhakadunu saaraan Al-Shabaabba. Waayo waxan inuu dhammaaday ahayd. Mar walba waxaynu maqalnaa Al-Shabaab waa lasoo afjaray, iminkay wanaagsan tahay. Mar walba madaxweynaha Xamar ka soo baxa intuu tuutay noo xidho ayuu furintaan tegay leeyahay, uu been sheegaya. Marka inaga dhiga Al-Shabaab. Halkaa waxaynu usoo noqonaynaa burburka Soomaaliya ayaa ka mas-uula. Caawa Soomaalinimadii baan ka hadlaya. Waxaan idin dhegaysiinayaa inan Isaaqa oo baarlamaanka Soomaaliya ka dhex hadlaya oo leh aan reer Somaliland intiinan baarlamaanka halkan fadhidaan Somalilandna uma aqoonsanidin kow, maamul goboleedna uma aqoonsanin. Haddaynu nahay reer Soomaaliya, ma jiraa qof idinka mid oo maamul goboleed u aqoonsan? Waa laga aamusaya. Somalilandna inay noqoto ay goodo waa diidantihiin. Haye, markaasaan leeyahay adigu adaa dee jooga halkeedii bay xildhibaanadii baa leh, adaa dee magacii ku fadhiya dee Somaliland, adaa meesha ku jooga dee iyo waqooyigii. Markaasuu leeyahay hadda waa nin Isaaqa, kuma joogo anigu, kuma joogo, kuma joogo. Oo maxaad ku joogtaa? Irir Samaalaan ku joogaa buuri dee iyo four baynti quuq. Eeg, waxaad wax ogaanaysaa markaa siyaasaddii aad dhiibli u gasho ayaad xaqiiqda soo ogaanaysaa. Okay, maadaama Isaaqa jooga Xamar jooga aanay waqooyiba u joogin, dee waqooyi ninka kale ee matalaa waaba Samafale Macali Jaamacba. Markaa waqooyiba yaan odhanay dee anigu beesha Isaaq weyne anaa mataladii, waayo Saalax iyo odayga ina Xaashi iyo inanta Gobsan iyo dee four baynti quuq bay ku joogaan oo Irir Samaalay meesha ku joogaan oo mama matelaanba dadkan Hargeysa. Dadka joogaana waxay ku leeyihin nama matelaan garacdaasi. Haddaba ninka horta rasmiga ah ee matela Isaaq waa aniga. Caawa gartaydu waxay tahay markaynu isla garanay, bal hadda eega saan u qodobaynaya anigu. Markaynu arday shaashadaba lii garaaca, shaashadanba 200 gaarsiiya dee, 200, shaashadan 3000 ii gaarsiiya, 10,000 ii gaarsiiya. Caawa qiso waxan ayaa dhiikara wallahi, duuba iyo bilaahi iyo tullaahi, iga duuba, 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 duuba. Waa lagu dawoobaya maca baarlamaanka xun ee qarmuune ee Xamar joogaa hala gaarsiiya, ee tuugta ah, ee Nairobi guryaha ka wada dhistay, ee bahashii Turkiga guryaha ka dhistay, ee ummadii dhacaya ee baaranaya hala gaarsiiyo ee aan waxba tarayn. Baarlamaanka Soomaaliya dadka joogaa nin waliba qabiil buu ku joogaa. Wixii ina waddan la hagaajiyo lama rabo, in wax la qabto lama rabo. Haddaad imanka nin xildhibaana la hadasho, wuxuu ku leeyahay war anigu waxaan ku joogaa Digil iyo Midhifle, maxaa iga qusay aniga dadka? Mid kale aad la hadlaysa, waa anigu Daahwey aan ku fadhiyaa, Irir Somaalana waan ku fadhiyaa. Mid kale aad la hadlaysa, Isaaq baan ku fadhiyaa, Irir Somaalaan ku fadhiyaa. Mid kale aad la hadlaysa, anigu Daarood baan ku fadhiyaa. Mid kale aad la hadlaysa, Raxaweyn baan ku fadhiyaa. Wa bal yaa Ilaahi, waryaadheen balsaynu u dhimanay eega Soomaali, waryaadheen balsaynu u dhimanay eega Soomaali, waryaadheen balsaynu u dhimanay eega Soomaali. Soo diyaar garow, weliba dadka educatorka ee maskaxda fiicanow halkaas soo fadhiista. Mid xunaynan gubeedoo leh reerkayaga aan difaacaya, dad kale aan afka ku taagaya ma rabo. Ani waxaan doonayaa nin wax bogsiin karaa oo diblomaasiya oo wanaagsan, waayo kalmatu dayiba waa sadaqa, kelmadda wanaagsan. Aan tuuray sukan Jamiila ugu qorantay mise waa naag? Bal naagtahay soo caysay Jamiila ugu qorantahay. Waa qof dumar ah, way jeclaatay, way iska kay jeclaatay dee yahu. Okay, aniga run inaa sheegaa laygu yaqaanaa. Waniyo shaashadan dadkii garaaci jira xagee caawa ka dhaceen? Waaba shaashadan ii garaaca, jasaakumullah khayran jasaa. Loofkii halkan lasoo tuuri jiray mee iyo shaashadda? Bal shaashadan 10,000 ii gaarsiiya, caawa sheekaan idin hayaa. Haa, ii share gareeya intiinaasi, igu share gareeya qolalka nalqsada. Maba arkayo sharetiiba, wax sheeraba ma arkayo. Siman qaali janno, waan ku salaamay walaashay, baaraka Allah fiik.
Ob ka kaafiya walaa wataa ii share garaysay, khayr Allah ku siiyo. Waar ii share gareeya, waar share gareeya, waa ni tuuga, waa ni barya, ii share gareeya. One countryna wuu ii share gareeyey. Helsingborg ninkaa reer Sweden wuu share gareeyey. Nin gabadhan soonigii tuuray maaha, Jamiila ugu qorantay, maxaa igu soo celiyey? Mar hore mar baan tuuray, maxaa igu soo celiyey? Waaban block baan ku qabtee, blockgii baanan taaban. Block confirm dheh. Ha, waanigaa tuuray. Wob madax wallahi waa taa ii share gareeyey. Share ku qabta, ku qabta balaag, wataa shaashadii kor u kacdee, bal aan idin eegee, ku qabta bal. Oo halkana 200 gaarsiiya dee, xaggan sarena 200 ha gaadho, xaggana ba 20,000 ii gaarsiiya. Gacan sida ku yaaca Soomaaliya, ku yaaca, ku yaaca. Arrin xaasaasiyaan hay, wallaahi waa qosli doontaan. Wallaahi waxaan soo ogaaday baan idiin hayaa caawa oo nin Soomaaliya, madaxda Soomaaliya arrinkaa idiin sheegi maayaan, waana halkaynu ka dhimanay. Allah idin barakeeya, ii share gareeya. Ma aqaan buu yidhi inankaasi sida wax loo share gareeyo. Mahadsanid walaal. Garaacun shaashadda, garaacun shaashadda, ii garaac halkaa casaan loof ha wada noqota halkaasi, wada loof, wada loof. Waayahay, haddaba arrinkayga walaalayaal duubta, duubta oo u geeya madax ku-sheegga Soomaaliya xukuma ee dulliga ah u geeya ee walaal halkaayna dhigay. Wallaahi alcadiim, sow shaarkii ma xidhni ummadda Soomaaliyeed, uqsim billaahi alcadiim. Intii iminka aan Soomaali weyn ahaa, dee markii horeba oday Soomaaliyeed baan ahaa, laakiin intii iminka maan gadaynayo, maan qadaynayo SNM tayadii aan ka soo baxsaday, Happy New Yorkii 2024-ka, habeenkii kala wareegii baan shaarkaa qaatay oon Soomaali weyn ku biiray. 6daa bilood ee iminka aan joogo, 8daa bilood, wallaahi niyad jabkaan soo arkay malayn maysaan. Samakaaba waan ku salaamay walaal, waan ku salaamay, baaraka Allah fiik. Kow caawa arrin baa wada caawa, Samakaaba igu qaado, waxaan wada caawa Hawiye iyo waan ka xidhanayaa iyo Daarood iyo Isaaq. Caawa waxbaa khaldan, far khaldan baan doonaya in caawa ka shifo. Okay, haddaba maadaama Soomaaliya cidda baabiisay ay tahay saddexda reer ee baabiiye, Daarood, Isaaq iyo Hawiye, markuu Maxamed Siyaad Barre baxay, Hawiye iyo Daarood waxay u heshiiyeen, ama Hawiye iyo Isaaq waxay u heshiiyeen Daarood, iyagoo ciilkii qaba Maxamed Siyaad Barre. Qori bay la daba yaaceen, gagagagagagagaga, eryada qabta, celiya. Alla nimanka Daarood, alla dulqaad weynaa nimankaasi. Libooye qaar baa dadka orod ku galay iyo meel walba Daarood meel uu jabay, meel walba uu galay. Yacni Maxamed Siyaad Barraad wax isku haydan. Maxamed Siyaad Barre maciid buu u turay ummadda oo dhan. Galmudug wuu weeraray, Majeerteen buu weeraray, Isaaq buu weeraray, dhan walba wuu riday. Keligiina muu hayna dee, xukuumadda wax alla wixii la shaqaynaya waxba laga yaabaaba odaygu inaanu waxba ka ogeyn, kuwan ka hooseeyaba waxaan wadaynba. Haye, waa tegaye, maxaa waddankii u hagaagi lahay waaye? Ilaa ninkaasi wuxuu noo dhisay iskuullo free ah, wuxuu noo dhisay dhakhaatiir free ah, wuxuu noo dhisay waxbarashooyin free ah, wuxuu dhalinyarada bari jiray xirfadaha ay ku shaqaystaan. Wadamada Soomaaliya meel walba baasaboorkaa lagu tegi jiray. Waxaanu caawin jirnay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka adaragtee kibray, innagaa sadaqada siin jirnay. Lion d'Afrique baa loo yaqaanay. Bal huuradan huuradu dhashay ee waddankii la wareegtay ee wada gebiga wada gobollada ka dhigatay, bal maxay qabatay Maxamed Siyaad Barre dabadi? Yaa wax sheega, yaa limin sheegan kara? Laamiyadii uu ka tegay oo jajabay baa ilaa hadda sii jira. Marxuumka Allah u naxariisto. Horta bal aamiin soo qora, aamiin soo qora. Maxamed Siyaad Barre ciddaababa mahayne, aamiin soo qora. Qaar baa odhanaya Isaaqa waa Daarood, alla Daaroodun buu neekiya. Imaanka Ilaahay sideeda wou idinka qaad, waa wax Daaroodun lagu falay Isaaquna. Ilaahay jannat alfardows alcala Allah gaarsiiyo, aamiin. Wataa lasoo wada qoraya, maasha Allah. Waayahay, waxaynu u soo noqonaynaa caawa Hawiye Isaaq baan karbaashaya, Hawiye Isaaq ayaan karbaashaya, Daaroodkana waxbaan odhanaya. Waxaa jiray qiso Carabiya. War inaad iga duuba, iga duuba, codkaygaasi meel fog ka gaadhay, duuba, Allah idinku dhaariyey. Intiina duubtay duuba, si uu ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ummadda oo dhani, maca Dani, maca cid walba u daawato, maca Muuse afka qarmuule ay wada daawadaan. Walaal iga duuba, Allah idin barakeeye, maasha Allah. Okay, waxaa jira qiso la odhan jiray Alqirdu wanadaara.
Alqirdu daanyeerkii iyo wanadaara okiyaalihii, daanyeerkii iyo okiyaalihii. Okiyaalihii daanyeer baa waxaa la yidhi wuxuu helay okiyaalo ama muraayadaha indhaha. De waa daanyeer, miyuu garanayaa meel la saaro muraayadda? Lugtuu saaray, garabkuu saaray, halkan buu saaray, calooshuu saaray, labada indhood saar, ma garanayo. Markii dambe ayuu meel sallaxa intuu tegey ayuu sallaxiibuu saa u dhigo, wuu ku fadhiisto, way jajabtay. Ilaan ma garanayo meel la saaree. Yaa la mida maanta? Bal horta Daarood waan duqayn doonaa isagane, ilaan in Allaha yuxibu alxaq, waan u xaq soorayaa. Anigu Hawiyena ma necbi, Daaroodna ma necbi, Isaaqna ma necbi, laakiin cadaaladaan idiin sheegaya. Samafale cadaaladiisu halkay gaarsiisan tahay ee walaal iga duuba. Labadan reer ee Hawiye iyo Isaaq ee Irir Samaale ku abtirsada ee Daaroodka iska xulufaysta ilaa hadda, ilaa xataa Irir Samaalaha waxaa loo sameeyey ku xumayn Daarood baa lagu xumaynaya. Ayaa labadu waa laba doqon oo nasiib leh weeye. Labadu waa laba doqon oo nasiib leh. Midi magaalo madaxdii ayuu dhexda ku duubtay, waa Hawiye. Midna Isaaqna. Hadda markaan saa u hadlaya nin Isaaqaan how anigaanba reerkayga caaya, cay maahe, runta u sheegaya, laakiin Hawiyow lama kala xanaaqaan weeyaan. La socda weliba, inkastoo Hawiyuu yahay reerka qura ee aniga Jaamac Hawiye ii bixiyey, ee haddii maantoo dhan lala kaftamo aan xanaaqinba, ma xanaaqaan dadku. Waxa fikir Isaaqan iyo fikir khalad ay ka aaminsan yihiin. Wallaahi alcadiim, wallaahi Soomaali run baan idiin sheegaa, reerka keliya ee waxaan ku yidhi haddaad si kasta ugu socoto dulqaadka miidhani, sidan kale ficilkan bay ku xun yihiin. Dee ay dee Daaroodkan iyo waxa ay ficiltamayaan ee Isxaaqa iyo waxaanay hawshan aan dhammaanayn bay ku xumaadeen. Laakiin markay doonto dadnimo noqoto, Hawiye waad la noolaanaysaa, waad haddaad cayda iyo haddaad wax walba tiraa, waa nin waa dulqaad badan yihi. Laakiin sheekadan siyaasiyiintu ay xumeeyeen ay Daarood iyo Hawiye ka dhigeen iyo baasha la qurmiyey ayuunbaa xun kuwa, taana siyaasi baa sameeyey, laakiin shacabku waa dad goba. Okay, Hawiye magaalo madaxdii buu dhexda ku.